Inan yara oo markaa noloshu ay iga soo xumaatay noloshii koowaad.
Intiina badan waa soo follow gareeyey, message soo dhiga luuqa intaan soo follow gareeyey. Ku soco.
Oy noloshu markaa iga soo xumaatay in xoogaa xaalad adag aan ku jiro. Aanay xumaan kalena ahayn qadar Ilaahay nagu timi nolosheedii hore ilmo yaraan haysto.
Waa garta.
Aan joogo Uganda qaxoontigana markaa aan ka tirsanahay baa Facebooka waxaan iska baranay wiil Soomaaliyeed.
Waa garta.
Wiilkii markaanu muddo wada hadalnay waxaan uga sheekeeyey xaaladahan ku jiro inaanan hadda xidhiidh aqbali karayn, guur hadda diyaar u ahayn, noloshaydii adduunka ugu quruxda badnayd qadar ay ku dhacday.
Mhm, mhm. Waa garta.
Wuxuu igu yidhi aniga waxaasoo dhan ku ilowsiinaya, anigaa garabkaaga istaagaya,
Mhm,
anigaa dhabarka kuu dhiganaya, adiga iyo ilmahaagaba anigaa hooyo aabbaydii noqonaya.
mhm. Haye.
Wuxuu igu yidhi meherad baan haystaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, halkaasaan meherad ku haystaa, noloshiina waan daberi karaa, nolosheena waan daberi karaa, inaan ku guursadaan rabaa, waan ku arkay, waad i qancisay, waad i soo jiidatay iyo hadallo badan oo sidaas oo kale ah.
Imse jir baad ahayd markaa, Faadamay? Arag sane abaa waa kuu jeeda caawa dhan madaxii soo qoraysa asxaabna waad ila tahay, follow baa ku soo siiyey. Luuqa message soo dhiga abaa, markaan ka soo dego waa kula soo hadlaya abaa arag sane. Haye.
Dee miyay dhaaftaaba tamaandho 18, 19 ilaa 20.
Waa gartaa.
Haa.
Mm.
Waan ku soo odhanaya walaalo insha Allah.
Hal mar sheekada yaan idinka dhex gelinay, waa idin soo wada follow gareeyey intiina ila soo hadashay hadda. Message luuqa ii soo dhiga TikTokta, ma fahamteen? Mar dambena hay soo weydiinina sheekada, dhegeysta. Ku soco Faadumay.
Haa. Deetana waxaa dhacday inankii markaan muddo xoogaa aan wada soconay inan faamilkaa baan u diray, waxaan ku uri inankaas saas igu yiri, bal hadda xaqiiqadiisa inay jirto meherada inuu haysto sidaa uu ii sheegay inay tahay, ila Facebook hadun baan iska baranay, iga soo ogow.
Mhm. Haye.
Sidii uu ii sheegay buu wiilkiina ii sheegay, wuxuu igu yiri waa run meheradaasuu haystaa, wakaa halkaasuu joogaa, waa ninka sidaas.
Haye, bal inantaas hadda waxay leedahay number 3 baa ugu qoran sheekan rabaa inaad ila wadaagay igu dhacday, falowna noo maaha inaan dhegeysanana way rabtaa lagugu dhufay. Haye.
Haa. Deetana
Mm,
waxaa dhacday inankii inaan guurkii ka aqbalay.
mm,
Guurkii markaan ka aqbalay oy xaafadii iyo xaafadoodii wada hadleen oo sidii gabadh loo soo dooni jiray uu ii soo doonay, xaafadii i siisay, la ii meheriyey, ninkaygii uu noqday.
mm.
Waxaa ku adkaatay imaanshihii Uganda uu noogu imaanayay.
Waa gartaa.
Thank you Farxiya, thank you walaalo. Imaanshihii Uganda uu igu imaanayay baa ku adkaaday. Baasaboor markaa anigu aan sitay oo kale ayuu wuxuu igu yiri baasaboorkaagaas ayaan doonayaa noociisa ii raadi. Aan markaa baasaboor Soomaali ahayn, baasaboor waddamada Afrika waddan ka mid ah laga qaato.
Mhm.
Baasaboorka markaa shuruudiisu marka gabadhu ninka u qaadayso waa inay 5 sano isqabaan.
Waa gartaa.
Baasaboorkii baa igu yara adkaaday, aabbaan u diray, way noqon weyday, adigu 2 sanay qaadatay intaan baasaboorkii ka daba wareegayay.
Haye.
Baasaboor Soomaali buu soo qaatay, Suudaan buu soo maray. Suudaan markuu marayay xaalad caafimaad oo xagga xiniyaha buu halkaa ku galay qalliin.
Waa gartaa.
Markuu xaaladii caafimaad halkii ku galay ayaa waxaa dhacday.
Haye, Miss Lofi libaax ma tareen buu isku bedelay amba? Haye, waa ku salaama. Haye.
Markay xaaladii halkaa marayso oo uu xaalad caafimaad halkaa ku galay uu halkaa joogo oo lagu yiri muddo sanada reerkaaga ha u tegin ayaa Ilaahay safarkii u soo fuduudiyo meeshii buu noogu yimi.
Waa gartaa.
Dee dad 2 sano iyo dheeraad kala maqnaa baan nahay, sanadkii dhakhtarka mabaanaan sugin, nolosheedii baan hore u sii wadanay.
Haye.
Markaa wuxuu igu yiri markuu soo baxayay ee uu soo socday wuxuu igu yiri meheradaan kiraynayaa, anigu lacagta kirada guriga aan degi doono kiradiisa baan inaga bixinaya, adiguna shaqee, waxaad inaga bixisaa nolosheena inagoo aan cunayno.
Ya.
Anigu kiradaan inaga bixinaya, adiguna nolosha quutalyoomkeena soo shaqee.
Waa gartaa.
Waa caadi baan ku uri, gacmooda jir bay wax ku gooyaano, inaan ku caawiyo anigaa diyaar u ah.
Haye. Ninkaas masaxsan yahay hablow.
Inankii uu yimi
Ninka kuuri guriga aan bixinayaa adna cuntada bixi. Sax mise qalad? Haye.
Inankii uu yimi, markuu yimi oo aanu gurigii kiraysanay, alaab yar dhiganay, noloshii aan wadanay oo aan soo shaqaynaya anigu. Aroortii baan cunto quraacda u sii sameeyaa, shaqadaan aadaa, waan soo shaqeeyaa, duhurkii qadadii anigaa karinaya, cashadii anaa karinaya, gurigii anaa ka shaqeynaya. Isagu waa caruus, halkaasuu ii jiifa.
Oo ma shaqo tago?
May.
Oo lacagta markaa kirada xagu ka bixiyaa?
Kirada markii hore xerogelin bay ahayd, kirada anaa bixinaya. Uu yimi, bishii koowaad baa dhammaatay. Walaal kiradii odaygii yiri dee nolosha inoo qaybiyey, yiri adna masruufka inoo soo shaqeeya, adna kiradii meeday.
Haye.
Wuxuu igu yiri walaal kiradii dukaankii baan rabay inaan kireeyo ama meheradii ama carwadii ayaan rabay inaan kireeyo. Markaa kiraan u la'ahay, taas waa shilin ma hayo, kirada iyo noloshaba waa kugu adiga.
Waan garta.
Waayahay baan ku idhi. Marka aan maalintii soo shaqeeyo marna aan guriga ka shaqeynayo, habeenkii baan xoogaa waqti helaa. Waxaan rabaa markaa maadaamaan aroos ahay, qofkaygii uu yahay, noloshii aan la wadaagay, inaan ag fadhiisto, waqti wada qaadano, sheekeysano.
Haye.
Isagu wuxuu ku jiraa taleefon. Thank you walaalo qofkaas subscribe noo.
Haye, dadka intiina subscribe saaraysa Allah idin sharfo.
Wuxuu
Haye, waan idin soo follow gareeyey. Haye.
Haa, sharaf gooniya daga mudantiin markaa subscribe noo saarta.
Mhm.
Wuxuu sameeyey taleefon buu ku hadlayaa. Inankii taleefon buu ku hadlayaa.
Mm.
War walaalo, markaasaan maalintii dambe ku uri taleefonkanaad ku hadlayso ciddaa doontaba la hadalo. Maalintii oo dhan markaan maqanahayn inagu waxaan cuni lahayn iyo kiradeeni soo xamaalayo, ciddaa doonta la hadal. Habeenkii anigu markaan joogo, anigu miyaana marwadaadii ahayn? Waxaan rabaa inaad waqti isiiso.
Welina waa u soo shaqaysaa isagoo gurigu fadhiyaa.
Haa.
Cuntada ma sii kariyaa markaa? Ila uu ku bedelay.
May, anaa quraacda u sii kariya isagoo jiifa, qadada kariya, cashada kariya, gurigana ka shaqeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablo, ninkan maxaa ku samayn lahaydeen? Adu markaa ma ku faraxsantahay intaasoo dhan?
Ee kuma faraxsanay, laakiin waxaa is leeyahay maadaama uu meheradiisii, shaqadiisii, meeshiisii, magaaladiisii adiga aawadaa kaaga yimi, ha xumayn.
Oo ninkaagiiya.
Waa ninkaygi.
Haye.
Ma waayahay buu igu yiri, taleefonkii uu joojiyey habeenkii uu ku hadlayey, maalintii buu ku hadlaa. Waxaan arkaa markaa WhatsAppkiisan markasta lambar ugu sarreeya oo uu maaseejyada dhaliid gareeyo, laakiin aan arko inuu ugu sarreeyo lambarkan ee hadda contact sameeya.
Waa gartaa.
Maalintii dambe taleefonkaygii kiisii baan isku xidhay. Shaqadaanuu joogo waxaan arkayaa inan ay qoraalle isku qorayaan, uu sheekeysanayo, la sheekeynayo oo u sheekeynayo, u shukaansanayo. Inanta wuxuu ku leeyahay agtaadaaban dareen ka hela, hadalkaaga, codkaaga, qoraalkaaga, maaseejkaaga, intuba agtaadunbayba ka bilaabantaa. Waxaan adiga
Adkaatay. Adkaatay. Waa nin gurigii fadhiya, cuntadiisi diyaar u tahay, kiradii laga bixinayo, loo soo shaqaynayo. Markaa waqti wuxuu helay inuu gabadh kale uu shukaansado. Loo filin naciimo kale oo iska joogto xaaladu jeexjeexaan buu u sheekaynayaa.
Haa.
Yaa, waa gartay.
Lagugu dhufay. Wuxuu leeyahay adiga cidaan ahaynba ma dareemo.
Waa gartay.
Waxay igu noqotay confuse, waxay igu noqotay xoogaa dhib, waxay igu noqotay cuqdad, waxay igu noqotay mana weydiin karayo. Waxaan is leeyahay hadda haddaad weydiiso wanaag ka heli mayso, waad isku dhacaysaan, markaad isku dhacdaana gurigii shalay aad dhisateen oo burburayaa. Ninkana magaaladiisii iyo meheradiisii adduunkiisii aduu kaaga yimi iyo odhan intay meesha iga soo kaxaysay bay xumays.
Waa gartay.
Noloshiyada sidii confuse iigu tahay ayaa waxaa dhacday oo aan sidii u soo shaqeeyo baan shaqadii ka tegey, shaqo kalaan haddana galay. Shaqadii labaad anigoo ka shaqeynaya oo markaa aan first babygiisii caloosha ku qaaday, xaaladdu markuu jiro shaqadu aad ay iigu adag tahay ayaa waxaan geeyey hotel baan shaqo u geeyey.
Isaga hotel geysay?
Haa.
Laakiin intaan hotelka geyn gabadhii markaa aragtay ma weydiisay?
Maimaan weydiin.
Oo sabab marka walaal sabab maxaa weydiin weyday?
Haddii aan weydiiyo iima sheegayo xaqiiqo, runna iima sheegayo, waanu iskhilaafaynaa. Marka intaan iskhilaafi lahayn dhibaata dhici lahayd, gurigii shalay aan dhisnay uu dumi lahaa, isagoo odhan lahaa intay magaaladayda iiga soo kaxaysatay meeshay joogtay markay i keentay ay i baacisay ama wax igu samaysay, waxaan aan istusay inaan faraha ka qaado.
Walaalow. Haya.
Shaqaan geeyey, shaqo hoteel baan geeyey. Hoteelkii markuu xoogaa ka shaqaynayay oo in muddo ah joogo hoteelkii
Haya.
ayaa waxaa dhacday in uu ka yimi shaqadii. Anigu weel ma xali karayo buu yiri, mana shaqaynayo hoteelkan, kama shaqaynayo, nin weel xalina ma ihi.
Haye. Adkaata.
Anigii shaqadii waan wadi kari waayey, gurigaan soo fadhiistay, isagiina gurigu soo fadhiistay.
Haya.
Labadayadiiba gurigaan isla soo fadhiisanay.
Haya.
UN-tan ku jiro ayaa lacag yar meel naga soo gashaa, UN-taasi naga soo gashaa, lacagta raashinkaan ku soo dhiganaa aniga iyo ilmahaygii hore. Xaaladdu iyadoo sidii tahay ayaa reer baa jaar nala soo Ninkiina uu guriga joogo, aniga iyo xaaladuhu jeexjeexinaan guriga joogo.
Ninkiina guriga uu kuu jooga markaa? Hablow, labada ayaa khaldan waaye. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Intaasoo dhan buu xumeeyey inay dhiig iyo ustoona isku yeesha oo yeeli weyde waa ninkeedu haysataa.
Tan soo socotaa ka adag xumaynba maad arage.
Haya.
Xaafadii waxaa nala soo degay gabadh iyo islaan isdhalay oo wada socda ba gurigaan deganeen dhinac ka soo degay, jaarkayga soo noqday.
Haya.
Gabadhani isagay la soo hadashaa, hebelow waxaasaan kaa rabaa walaal maanta. Maalin buu markaa intuu ila soo hadlay isagoo suuqa jooga buu igu yiri heblaaya ila soo hadashay, waxay igu tiri hooyaday gaastaa ku furane, u tago gaasta ka soo xidh.
Yaa.
U tag heblaayo hooyadeed, heblaaya ila soo hadashay, heblaayo hooyadeed u tago gaasta ka soo xidh.
Adigu ku leeyahay?
Haa, waan u tegey, waxaan siri islaanta gaasta ka soo xidho. Islaantii markaan u tegey waxay igu tiri islaantii, hooyo gaas bay ma furnayd, yaa ku yiri gaas baa u furnayd? Marka shaki baa i galay, gabadhan reerka hooyadeedna gaas kuma furnayn, isagiina way wacdo saasay ku tiri maxaa khaldan? Xoogaa baan isir weydiiyey, tii horena waan ogaa. Gurigii buu yimi, taleefankii baan ka qaaday, lambarkeedii baan baloog saaray.
Haya, gabadhaha maxaa ka dhexeeya idinla tahay? Gabadhaas maxaa ka dhexeeya? Haya.
Gabadha markaa koolka markaad lambarka baloog saarto waxa wuxuu kuu soo gelayaa BC ahaan, wuxuu sheegaya inay BC markasta tahay buu qofkii la baloogay uu sheegaya. Way garatay inuu baloogay. Maalintii dambe gabadhii iyo hooyadeeda wada socda buu isagii meel kaga soo horbaxay. Markaasay ku tiri maxaad ii baloog garaysay, sidaad ii baloogtaa? Markaasuu yiri baloog ah maanaa ku baloogay, haddaan ku soo garaacaya eeg isagu way baloogan tahay. Gurigii waxaa yimi inankiioo xanaaqsan, albaabka hor ka soo galay, wixii hor yaallaba laagaya, cirkaa maraya, aad moodo in hooyadii iyo aabihii hadda la soo dilay.
Waa gartaa.
War maxaa ku helay, maxaad u baloogtay hiblaayo? Oo maxaa hiblaayo baloogeeda adiga kaa galay? Dee may waad i ceebaysay, anigu nin weyn baan ahay, shaarkii baad iga wasakhaysay, hadda halkaasaa igaga hortimi, maxay waxaa la socday hooyadeed baad iga hor ceebaysay, yaa ku yiraahda taleefonkayga taabo, yaa ku yidhi qofkaan la hadlaya baloog, lama hadli kartid mana baloogi kartid. Hadalkii baa naga xumaaday inankii, sidii baan ku kala aamusnay, baloogii buu ka qaaday. Waxay bilowday gabadhii inay guriga isagoo joogee soo wacday tiraahdo hebelow milix ma idiin taala? Haa walaal milix baan rabaa ii keen. Cusbo dadkaan milix garanay.
Isagaa u geynayaba?
Haa.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay.
Hebelow Hee walaalo caleentii shaaha ma idiin taala? Haa walaal caleentii baa naga goday ii keen. Isagaa u geynaya.
Bow, ninkaaga ma ka heli lahayd inuu gabadhaa u tago uu wax u geeyo? Hablow, nin hablahan dhiigga diiran la intay joogaan magac walaa markaa maxaad ahayd adigu, maxaa kaa qaldanaa?
Waxba igama khaldanayn. Waxa dhacday inay gabadhii markaa wiishkaan isugu soo galno waan isa salaami jirnay maadaama jaarkayaga yihiin, diintu ka odhanayso jaarkaaga ixtiraam oo salaan.
Waan salaami jiray. Maalinta dambaa salaamay gabadh, intay saa ii eegtay kor iyo hoos bay iga sii jeesatay. Wax alaale waxaan ku sameeyey
Haye. Waa garta.
Markaan arkay inaanay gabadhii ila hadlay, farahan ka qaaday. Waan arkay inay ninkan markasta soo wacanayso. Maalintii dambe waxay ku tiri: "Hooyaday baa tegaysa wadankii airportkan geynaya caawe. Waxaan rabaa hebelow inaad caawa i raacdo, keligii xaggaa ma soo mari karayo, tagsigan iskuma soo aaminayay."
Haye.
Waayahay buu ku yiri. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri: "Waxaad samaysaa walaalo, caawa heblaayan raacayaa, airportkan geynayaa, hooyadeed baa tegaysa ee saa ula soco."
Waa gabadhii.
Haa, hooyadeed maaday ku dhashay? Dee maya, waa jaaro, way soo codsato, waa gabadho soomaalinimaan u caawinayso, inan Soomaaliyeed maaha.
Waa garta.
Anigu xaalad dumar baan ku jiraa, bilihii ugu horreeyay baan ku jiraa, marxalad waxaan marayaa adag. Shaqadii waa tuu ka soo cararay, anigu ma shaqayn karayo. Mararka qaar waxaan cuno intaan weyno ayaan xaafadayada iyo hooyada iyo jaarkayga ahayd gurigooda ka soo qaadana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Deetana gabadhii buu raacay, airportkii buu tegey. Miyaan cashayn karayaa? Ma waxbaan cuni karayaa? Miyaan seexanayaa? Saa markaan isku rogaba waxbaa ii sawiran, xaggan kale markaan isku roga waxbaa ii sawiran, iyagoo laabta isku hayunbaba ii sawirmaysa. Waxaa dhacday.
Dee walaal ha soo noqon dhe. Hablo ha soo noqon maydaan dhahdeen. Ninkaas midug soo noqon la. Waaryaa Allah yaqaan. Haye.
Gooray ahayd xilli dambe ayaan waxaan maqlay gaari guuxaya guriga hortiisa soo istaagay.
Mm.
Daaqadan saa u yar istaagay, mise isagiyo daaqada ka soo degay, iyadoo daaqada kale ka soo tegay, saa isku soo xaragoonayaan qosolka ka dhacaya ay marba saa garabka uga dharbaaxaysay soo socda.
Waaba la isdhirbaaxaaba.
Haa.
Mm.
Iska tegaya sariirteedii baan iska tego, iska soo gel gurigiyo, ma cashaysay? Maxaa kugu dhacay? Xaaladaada caafimaadka? Waxaan iska dhigay anigu qofaan waxbaba arkay.
Haye.
Waayo haddaan la hadlo waxa ii taagan hadalkii shalay markaan ka baloogay uu ilahaa.
Ma u weydiinaysid waxba?
Mm-mm.
Marna doctor Xabeeb ma lagu geeyey?
May.
Marka dhalatay ma lagugu eedaamay?
Haa haa haa, waa laygu eedaamay. Ay muslim baana, muslimka waa lagu eedaama.
Carruur inta dhashay dhakhtarku si khaldan ma kaaga soo jiiday?
Hal cunug baan dhalayo, maysyaro fiican baa layga umuliyay.
Bajaaj ma ka dhacday?
May.
Subxaan Allah. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkii guriga yimi, sidiiba gurigii ku joogay.
Mm.
Sidii hadduu guriga ku joogay oy noloshii sidii noo tahay, oo dhakhtarkii uu tago, oo dhakhtarka xitaa anigu aan u raaco uun anigu soo turjumo, ilaa waa kii Suudaan camaliyad lagu soo sameeyey.
Mm.
Oo baaskoolada biyaha laga qalay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ay noloshu sidii tahay oo aanu keer isiinayn oo xaaladahaygu sidaa yihiin baa waxaa dhacday shaqo yar buu helay.
Haye.
Wadankii in alaab looga soo diro, alaabtii uu halkan ku iibiyo.
Hadda adkaatay marka.
Aha.
Hadda sheekada adkaatay. Ninkii oo lacag helay maxaad umalaynaysaa? Xayraanka ahaa. Waa gartaa.
Noloshii way u hagaagtay, noloshii way u kala kacday, noloshii way isku qabsatay. Dadku hadday la soo hadlaan faamilkii, misaad rabtaaba ku odhanaya 200, 300, deg deg waxay soo codsadaan ugu diray.
Mm.
Annaga shilinna siin maayo. Markaasaan waxaan ku idhi: "Walaa 200 ama 300 si aan faraqabsi ka dhigto, anigu wax yar aan ku samaysto." Markaa waxaan bartay farsamada gacantana, waan bartay kuulaha iyo waxaa la sameeyo.
Mhm.
Waxaad siisaa 200 ama 300 amaah ah oo aan gacan qabsi ka dhigto oon wax yar ku iibsado. Marka ay ii dhashana waan kuu soo celinayaa lafaha.
Waa gartaa.
Waa ninkayga, waa ninkan intaa u shaqaynayay ee aanu kirada ka bixinayay ee nolosha ka bixinayay ee wax kasta ugu dulqaadanay.
Subxaan Allah. Uu ku diiday markaa inuu lacag ku siiyaba.
Maya, waxaan weydiisanayaa isii maaha, uu haystaa, waa amaah.
Ma ninkaaga wax ka amaahanaysaa?
Haa, waayo isii haddaan ku idhahda ima siinayo.
Laa xawla.
Walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Gabadha maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa ku tilmaami leedeen? Bromax. Yaa. Haya.
Lacagtii yareed buu i siiyey. Lacagtii yareed markuu i siiyey aan wax yaraa gashaday, wax yaraan ii iibin jiray aan ku soo iibsaday. Ilmihii yaraabaa wax u baahan, ilmo yaroo kalaan dhalay. Gurigii uu ballaadhay, isagu noloshii guriga ma dibirayo, wixii adeegii wixii ma wada keenayo. Lacagtii annaga dib noo wada gashay.
Haya.
Farsamada gacantaan bartay markaa kuulahan yaryar ee la tolay ee alaabta lagu ritay iyo waxaasaan tolaa. Dabeedna wuxuu saa iisoo dul istaago, wuxuu odhanayaa: faa'iido ma lihid adigu. Waxaanaad tolaysid cidna wax kaa iibsan mayso. Qaabba maaha waxaanaad tolaysa, indhihii unbaa kugu madoobaaday. Waxaan iskaga kacnayo. Calashaan inuu maskaxda iga abayuuso oo aanan horumar samayn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxaan tiri YouTube yar samayso, bal haddii YouTube-ka haddaad wax soo gelgeliso inaad wax ka hesho. YouTube-kii isaguna waxba weli iimu gaadhin, oo dee waxa lagu gaadhaa haddii isagoo kale uu ila soo geli lahaa ama mawduuc yeela soo samayn lahaa ama waa laga yaabi lahaa. Isagu inaan dib u socdo mooye inaan in yar hore u socdoba ma ogola.
Waan gartaa.
Noloshu hadday sidii ahayd oo uu sidii isaga ay noloshiis ku haysato, anigana wax yaraa iga baaba'day, caagagaa yar waxaa yar aan toltolo maahane aanan wax kale hayn. Maalintii dambe wuxuu igu yiri: waxaan ku weydiiyey gurigan ilaa hoteel maaha guriguye, adiga iyo carruurtaadu iiga guura.
Misaa ku leh?
Haa.
Maxaa tiri walaalo?
Gurigan ilaa hoteel maahee, adiga iyo carruurtaadu guriga iiga guura.
Guriga kaad kirada bixin jirta maaha?
Haa, hadda isagaa shaqeeya soo maaha, xogaa iga yara kiradaa bixiya.
Ose kuma qabo?
Haa. Carruurtan uu leeyahay adiga iyo carruurtaadu midna isagaa dhalay, midna waa kii aan hore watay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Dayuuskii la sheegi jiray weeye. Yaa. Ninkaa magac u soo bixiya caawa.
Haa.
Ninkaas magac u soo bixiya. Haya.
Wuu xanaaqayaa, suu u joogu iska xanaaqayaa, wuxuu aamusnaanayaa 10 casho, 2 wiig, 3 wiig, ilaa aan anigu u tago oon anigu soo raali geliyo oon idhaahdo khaladka oo dhan anigaa leh, adigu waad saxan tahay, saxanaa tahay, ma soo noqonayo.
Haya.
Wax kasta hadduu sameeyo wuxuu iga sugayaa anigu inaan soo raali geliyo. Aba ahaataba anigaa markasta labada qof qofunbaa dushiisa lagu socdaaye, anigunbaaba dul qaadan jiro, anigaa markasta soo raali gelin jiray markay xaaladdu xumaatee. Hadda maalin dhaweyd wuxuu iga aaminsan yahay dhowr iyo toban casho, waana ilaa hadday socotaa. Waxaan isku dayay inaan raali geliyo oo dee gabadhi kadsi u raali gelin jirtay soo dhaweeyo, raali geliyo, khaladkii qaato. Wuxuu igu yiri: ma doonayo inaan kula hadlo, inaan raaligelintaada qaatana ma rabo.
Yaa.
Waan ka soo tegay dhowr casho, kaa raali noqdana ma doonayo, waxbana anigu kuma samayn. Dhowr casho kadib baan haddana sidii oo kale sidii.
Haw, war sheekada ku eega. Hablo ninkaa ma raali gelin leydin? Ma ninkaasaaba raali gelin leydinba? Subxaan Allah. Haya.
Dhowr casho kadib baan haddana isku dayay sidii oo kale oo igu gacan seedhay.
Haya.
Ilaa haddana way taagan tahay oo marxalad ilaa hadda taagan. Waa ninkaygii, waa ninkii labaad, inan yar baanahay. Maalin kasta inay noloshu kaa burburto runtii xanuun gooni ay leedahay. Maalin kasta ilmo aaba, haddana mid kaloo aaba gooniya, haddana mid kaloo aaba gooniya. Noloshuna ma dhammaystirna, qofka cilad iyo laba ciladood waa lagu wadan karaa. Laakiin qofkii aad nolosha la wadaagtay shalay adigoo le walaal hadda guur uma jeedo kugu khasbay, aad u dulqaadatay, aad dhabarka u dhigatay isagoo xanuunsanaya inaad hayso, caawiso, garab istaagto adigoon dhibsanayn. Maanta markuu xoogaa lacag helay uu ku yiri gurigu maaha hotel maaha loo soo hurdo tagay, ka guura adiga ciyaalkaagu. Waa xanuun qof kastaaba dareemi karo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Marka walaashaasi sheekada dhowr cashaan hayo waan malayna ka kala tegay, laakiin intii ugu adkayd uun ay khuseysay waan ka hadlay. Walaashaasi waxay codsanaysaa duco.
Haye, wallahi comment bay soo qoraysaa, waan ogay qofkaas.
Waxay kaloo codsanaysaa
F ma ka kaca?
Haa. Waxay kaloo codsanaysaa.
Walaal, ma gaariga ka dhacday berigaas? Aan ku salaamay. Haye.
Waxay kaloo codsanaysaa in loo duceeyo. In loo duceeyona way codsanaysaa, in lala taliyona, wixii tala ah in lagu dhaamana la siiyo. Ilaahay ninkeeda ha u soo